Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana kulankaasi ahaa mid lagu lafaguraya safaradii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku soo maray qeybo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Waxaana dhanka kale kulankaasi lagu eegayay sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Wariyaheena Caawil Abuukar Maxamed ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo soo diray.
Kulankii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada oo ay maanta ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intiisa badan lagu falanqeynayay kulamadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku soo qaatay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo kadib kulankaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxyaabihii ay kulankooda maanta kaga hadleen.
Ugu horeyn waxaa laga hadlay warbixintii xagga amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, wasaaradda amniga ee runtii ay soo jeedisay. Guud ahaan amniga dalka Soomaaliya, sidaad ka warqabtaama, runtii aad iyo aad runtii amniga u fiican yahay, alxamdulilah. Waxaa kaloo laga dooday, lasoo jeediyay warbixintii abaaraha gobolada dalka qaarkood ku dhufteen iyo xaaladda meeshay mareysa iyo gargaarkii la gaarsiiyey gobolada qaar xukuumadda ay gaarsiisay iyo biyo dhaamin loo sameeyey. Guddigii wasiirada, guddi wasiire ee runtii oo arrintaasi loo xil saaray, wasiirka beeraha hogaaminaya, iyagana warbixin aada u faahfaahsan kasoo jeediyey gobolada qaar in la geeyey raashiin iyo biyo la geeyey, kuwa qaarna hadda kusii socdaan raashin baabuurtii iyo kusii socdaan, kuwa qaarna runtii aada loogu diyaar garoobayo si abaarahaasi meel fiican runtii ummadda laga gaarsiiyo oo abaaraha iyo biyaha ay ka baxaan. Waxaa kaloo laga dooday hindise sharciyeedyo saddex ah, sida hindise sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo hindise sharciyeed xanaanada xoolaha aada loogu dooday, inkastoo golaha maanta runtii uusan ansixinin, laakiin dib loo dhigay shirka dambe in lagu ansixin doono. Waxaa golaha uu ansixiyey sharciga caalamiga ah ee xuquuqda caruurta uu soo jeediyey wasiirka, uu keenay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka uu keenay wasiir Faarax. Dood kadib golaha wuxuu si aqlabiyadii u ansixiyey sharcigaasi caruurta xuquuqda caalamiga ee caruurta.
Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.